Yaroo walaweyne horeer Wajaale ahayd oo inadeer aad u wanaagsan oo wadaadad ahayd oo weligeedna isqawinaysa naagahan waalan meelaha iswalaaqin oo baruurta waa nabcahay boodo weyne ku olin aadna weyd u ahayn oo sida waaga iftiima ilaa taagga Wardheer kaaga soo wirwiraysa oo walle iyo bile wejigeeda caddaanta habli waarsan la moodo ayaan la wadaagay jacaylo waqti dheer baranayay. Marka ay wasla jiidho iyo reerka ay waxu doontay iyadoo salad weyn iyo walwaalaysa adeeg waddada ma isu istaagayo ma ku weecshay gidaar. Walaal soo nabad maaha, xaafadii soo ma wacno, ma wanaagsana reerka, waaxyahaygii beerkiiyo wadnaha ku rabo walaal waan ku jeclay, haddaan maalin ku waayo waraabka waan ka go'ayo waan kuu waalanaya. Wadankeena dhammaan maalqabeenka u weyn iyo wasiir baa i dhalo ilama iyo waqooyi warshadaanu ku leenay, guri weyn iyo fooq baan wallaahi ku dhisaya, Burco waan ka wadayaaye Washington ma rabta mise waadiga Rome iyo Wuhan baynu degnaa. Weedho aan run ahayn iyo war beenaan soconaynin inantii ma ku waalayo ti yareed ma wareerta. Waxa ay warwareegto oo waxbarashan ku jira iyo aan weynaado tidhaaba waayey maigu jawaabtayoo maigu waafaqday guur. Wadaad jaad yar ma siiyayo, waduxaada ma boobayo, arrinkii ma wacneeyey. Waaqla aan cidi joogin oo waraabu ka ciyayo waar yar mooga sameeyey. Waxoogaa la urushay oo tolku wata ku keenay iyo jaarku weel mana siiyey, warna maugu bireeyey. Markay wiigala joogtay waaqicii ma ogaatay ma wiilaysa halkeer. Nacalaa walcanka iyo wasiirtaada ku yaalla maxaad ii wanjashay? Haddii aad waxba haynin bal maxaad wasakhiyo waalidkay gurigiisa iiga soo wadanaysay? Warqadayda isii. Naayaanaan kaaga wabsiina ilaah baa waxayo weynaha la baryaaye. Eebbahan wardigeensiiyo orod weysada qaado aniga ahay warwarleyna digirta walwalaaqo oo weelka reerka u sii dhaq. Rablaha beentaa laga daayo.